Habeenkii waxay cunayaan bariis iyo hilib ay cunayaan, ayadoo socod la sameynina waa seexanayaan. Kaas asay saameyn ma ku yeelan karaa xanuunkaasi?
Gastriitada waxa waaye bog, bog ma aha, waxa waaye caabuq oo caloosha gelaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan qaybta ku xiran channelkeena Bender Media iyo barnaamijkeenii Hello Doctor. Sidaad la socotaan, barnaamijkeena Hello Doctor waa barnaamij aan ugu talagalnay walaalaheena Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku kala nool siday uga faa'iidaystaan dhakhtarkooda, khaasatan dhakhtarkeena Maxamed Buuba Cusmaan. Xaqiiqatan waxaan la soconaa barnaamijyo taxana ayaa idiin soo wadnay aan ugu talagalnay inaa idinkaga faa'iideen dhakhtarkeena qaaliga nagu ahaa, Allah xifdiye, Doctor Maxamed Buuba Cusmaan. Waxaan kasoo wada sheekaysanay xanuuno badan ayaa kasoo wada sheekaysanay. Maanta insha Allahu tacaala waxaanu geli doonaa, maadaama isbuucyadii hore waxaan soo qaadanay qaybta sare ayaan soo qaadanay, madaxa iyo xanuunada ku dhacan soo qaadanay. Haddana maanta waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala xanuunka ku dhaca oo ku jirta ama caloosha sida loo yaqaano, khaasatan xanuunka la yidhaahdo gastriga. Xaqiiqatan dad badan ayaa xanuunkaas la ildaran oon xanuun badan dareemayay, dalabaad badan nooga yimid ayaan barnaamijkan usoo qaadanay. Waxaan rajeynaya walaalka naga soo dalbaday ama walaalaha soo dalbaday barnaamijkan ay si fiican uga faa'iidaystaan. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala ka faa'iidaysa wacan. Waxaan kaloo leenahay doctorkeena qaaligan waa Doctor Maxamed Buuba Cusmaan, Ilaah subxaana caza wajal ha xifdiyo. Jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara amthaalaka. Insha Allahu tacaala barnaamijkan ayaan gudagelayna. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayna barnaamijkan hadduu kusoo gaaro gaarsii cidda loogu talagalay. Walaalo badanaa u baahan barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan. Cid kastaba oo daneynaya hadduu kusoo gaaraba, waxaan rajeynaya in barnaamijka aad dhaqaajiso, la gaarsiiyo meesha loogu talagalay. Intaana waa dardaaran idinkugu talagalay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya doctorkeena qaaligan ugu ahaa Doctor Maxamed Buuba Cusmaan. Doctor, marka horeyse salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum salaam. Diyaaraan ahay aniga maanta oo hadda ah. Islimaanka dambe nasiib daro waa sameyn weyne, markee technica wax yar cilad yar gashay, marka taas daraaddeeda islimaankaas waa soo boodnay.
Aad iyo
Ilaa maanta waxaan ka hadli doono waxa wax loogu talagalay islimaankaas oo xaddaas.
Ya doctorka ayaa idin sharxay insha Allahu taala. Doctor, aad umahadsantahay sida iisoo xasuusisay. Xaqiiqatan isbuuca hore xoogaa cilad farsamo noogu dhacday, laakiin isbuucan insha Allahu tacaala barnaamijka cashirkii horena dhaafiyaan idinka soo qaadayna. Hadda korna telefon ayaa idinkugu sheegnay, qaar dad badan aan soo weydiiyey waa uu sheegnay, qaarka kale aana maqlina doctorka idin cadeeyay insha Allahu tacaala. Doctor, aad umahadsan tahay sida qaaliga badan, sharafta badan, cisada badan aad noo karaamaysay. Alla subxaana wa tacala ha ku karaameeyo. Sida barnaamijkeena topican uu ahaa maanta, waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno uur ku jirta xanuunada ku dhaca, khaasatan gastriga. Doctor, markaas waa jeclaan lahayn inaad sharaxaad kooban noogu bixiso xanuunka la yidhahdo gastriga muxuu yahay, intuuna ka yimaadaa. Fadal doctor, insha Allahu tacaala.
Soomaalida gastriit waxay yidhahdaan caabuq oo caloosha ama gastriita caloosha galo. Taas intaan weli aan si fiican wax badan aan u fasirin, markee kulli waa isku xirxiran yahay sidii caada aynoo aheeday, wax yar taariikh yar aan idin siinaa gastriitada sidaa loo ogaaday inuu jiro gastriitada. Ereygaas waxaa sameeyey nin oo Jarman ah 1789 oo sanad markuu ahaa, waxyaal sanayaal badan laga joogaa. Taas waxaa ka dambeeyey 1940kii nin oo asagana Dr. Finkel la yidhaahdo, wuxuu ogaaday nooc oo anemia ah oo la yidhaahdo pernicious anemia oo sabab ah vitamin B12 qofka jirkiisa oo ku yiri. Maxaa gastriita loo qaaday? Markee dadka oo gastriita oo ku dheeraaday calooshooda ma qaadi karo vitamin 12, marka waxaa ka maqan intrinsic factor waxa la yidhaahdo. Marka taas waxay keeni kartaa pernicious anemia, vitamin B12 anemia. Marka taas waxaa ku xigay 1956dii waxaa la bilaabay in la isticmaalo fiber optic lens oo tuba dheer caloosha la gelinayo, sida lagu ogaan lahaa qofka gastriit inuu leeyahay ama inuu boog leeyahay ama inuu cancer leeyahay. Taas waxaa wax aad iyo aad u horeeyay heeda firkeeda. Waxaas ka hor qofka raajale la saari jiray oo aan la ogaan karin gastriit inay qofka leeyahay kale. Marka taas waxaa ku xigtay 1982dii nin la yidhaahdo Robin Warren iyo Barry Marshall waxay ogaadeen gastriitada inay tahay cudur.
Oo keeno bacteria. Bacteriasna waxaa lagu magacaabay H. Pylori, Helicobacterium pylori aa lagu magacaabay. Dadkaasay soo saareen. Markaas kadib ilaa intaas waxay ka dambeeyo waxaa la ogaaday in joy daaweeska oo gastriitada inay muhiim tahay qofka in la siiyo oo antibiotics like Zithromax in la siiyo. Taas wax yar aan ka boodaa wax waaye, aniga waxaa ka shaqayn jiray meel oo institute of gastroenterology research lagu samayn jiray markaan Ruus joogay. Marka meeshaan ku barta sidaa tubada caloosha loo geliyo. Marka aniga waxaan ogaaday 1950-kii yaa dadka Ruus waxay isticmaali jireen antibiotics sida loo daaweeyo gastrita ama bog oo reesan waaye. Inta waxaa la bilaabay keliya 1982-dii. Taas waxay ahayd joy taariikh yar aan meesha ka bixiyey. Marka sida loo fahmi lahaa waxaa gastrita waxa waaye in la ogaado wax gastriitada oo keeno someen. Gastriitada waxa waaye bog ma aha, waxa waaye caabuq oo caloosha gelaya waaye. Waxaa keeni karaa sida haddaba aan sheegnay bacteriadaas H. Pylori. Marka testaa jira dadka dhakhtarka markay u tagaan oo laga qaado oo sheegi karo qofka inuu leeyahay kale. Soomaali badan ahaan gastrita way leeyihiin. Waxay leeyihiin 30% qof oo Soomaali ah waxay leeyihiin gastrita. Sababtana oo aan sheegi karo ilaa waxa waaye aniga research inta lagu sameeyey Maraykanka dadka oo degay. Marka tan kale waxaa ku xiga, taas wax ugu weyn waa taariikh keeni kara gastriitada. Wax kalaa jira dadka oo xanuunka hayo ay qaataan ibuprofen iyo dadna qaataan aspirin. Taas wuxuu keeni karaa isagana gastrito. Marka waxa waaye gastriitada wuxuu u baahan yahay wax oo ka hortagi karo, taasna wax oo natural ah waaye. Marka dadkaas daawooyinkaas wuxuu daboola defense oo defensiga qofka uu leeyahay sida uu ku dhicin gastriitada. Taasna waxaa la yidhahdaa cyclooxygenase 1 and 2. Marka daawooyinkaas waxa waye haddaa qaadanaysid inaad taxadar ka ahaatid inaan gastrito iyo ulcer ama dhiig oo uu keeno maarkin oo daawooyinkaas inaad taxadar ka ahaatid. Daawooyinkaasna waxaa la qaataa cuntada kadib. Gastritana wuxuu kala leeyahay, inta ka horna waa ka hadalnay, waxa waaye stresska oo aad u fara badan, welwelka oo badan ama xataa depression xataa waa keeni karaa. Waxaa kaloo keeni karaa dadka cuntada oo u badsadaan, basbaas badan leh, difin badan leh, iyo qof gaajo oo isgaarsinayo ama cunto badan qofka qaadanayo. Taas waxaa sii dheer dadka khamriga cabaan iyo sigaarka cabaan, ayagana gastriitada aad iyo aad maaragtay ugu badan yahay dadkaas inuu ku dhaco.
Si fiican, aad iyo aad waa mahadsantahay, doctor. Waxaan rabay yani waxaa dareen hadda waxaa noo sheegtay xanuunada yani qaabkay ku imaadaan, laakiin waxaan rabnay wax badan in laga ogaado. Dadka qaarkood way ku wareersan ilaa hadda. Marta gastriga, qofka inuu gastric qabo sidee loo ogaan karaa? Yani qaar waxay sheegaan laabjeex markii saliid cunaan deexsadaa. Marka asaga horta sidee lagu ogaanaa xanuunkaas naftigiisa inuu gastric yahay iyo inuu gastric ahayn? Sidee lagu ogaan karaa?
Marka taas waxa waaye gooni waay. Hadda taas inaan u gudubna waaye, waxaa ayaad weydiinayso waxyar wuu noo fasiri doonaa calaamada.
Calaamadaha loo gartaa ya.
Oo gastriitada waxaa horta gastriita wuxuu keeni karaa xanuun caloosha qaybta kore uu keeni karaa. Qofka wuxuu dareemi karaa laabjeex. Taas waxay xiriir la leedahay keliya acid badan qofka uu sameynayo, calooshiisa ay sameynayso, iyo dareen inuu qofka calooshiisa inuu buuxo, dibirsan yahay. Marna waxaa labalabo iyo mantag, taasna qofka waa yeelan karaa qofka gastriitada leh. Deec badan, gaas badan calooshiis ka baxay, deex.
Marmarna qofka wuxuu dareemi karaa saxaradiis madow noqday. Taas waxa waaye markay gastriitada aad ay u xumaato ama boog aad u xumaado oo uu bilaabo meesha inuu dhiig uu keeno. Dhiiggaas waxa waaye saxarada madow uu ka dhigaa. Saasaa lagu fahmi karaa. Marka waxaad i weydiisa, waxaan u malaynayaa jawaabteeda jaa inaan kuu sheegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Tan kale ustaadi, waxaa jiro dadka qaarkood waxa ay badanaa sheegaan gastric iyo gas labay u kala qaadaan. Gastric iyo gas isku mid miya? Qaar waxay dhahaan, qaar waxaa arkaysaa hebel gaaskaa ku dilaacay, waa mantagay, dhiiguu mantagay, markuu dhiigga mantagay kadibna bahashii xanuunkaha waa baxay. Kaas isaga naftigiisna intuu ka yimid as leedahay? Waxaas dad badanaa taas aaminsan.
Gastriitadii asal dhiig waa keeni karaa, sida hadda kuu sheegayo. Ilaa qofka oo waxaas sheeganayo la weydii waay, maxaad qaadatay adiga uusan waxaan kugu bilaabay baryaan? Waxaad ogaanay markaas ninkaas daawada xanuun loo qaatay inuu qaatay, ama wax calooshiis dhibaya inuu qaatay, ama stress xoog leh qofka inuu maraayay, jidkaas uu maraayay oo taas u keenay. Marka inuu qof hadduu aad xoog u mantago, marka xilligaa oo cunto mareenka waa dilaaci karaa, isaga dhiig uu keeni karaa.
Maya, yani dhiig caadi ah qof mantagay oo dhiig mantagay, markaas wuxuu ku dhahaa maalinta dhiigga mantagay ugu dambeeyey. Kaas wuxuu aaminsan yahay miyaa mise waa run oo waa qof waa gastric, waa la mantagay asaga naftigiisba?
Waxa asaga aaminsan yahay leh waaye, waa dhici kartaa dhiiggaas culeys calooshiisa uu saarnaa, markuu mantay kadib culeyska ka yaraaday, taasaa dhici kartaa inay dhacday. Ilaa qof oo mantay dhiig, qofkaas waxa oo very serious ah in tubadaas la geliyo waa calooshiisa la baaro waxa kaas ku keenay. Marka gastrita keliya marka qofka caloosha ay xanuunayo kor, qaybta kor oo dhahayo, kuma koobna gastrita keliya. Boogaa keeni karaa, canceraa keeni karaa, polyps, waxyaala aad u fara badan.
Doctor, waxaad hadaa ka dhawaajisay inaad tahay markii dadka Soomaalida dadka qaarkood laga reebo qofkii ugu horreeyey si private ah tubada caloosha u geliyo. Tubada caloosha la geliyo dad badana ay xoogaa cabsi badan ka qabaan. Waxay dhahaan tubooyinka markii la yidhaha qofku xanuunsan yahay caloosha tuba laga geliyo, marka wuxuu dhahaa maya maya, tubada haddii caloosha laga geliyo beerka iga taawanaysa, beerka haddii iga taawatana beerka dhaawac iga gaaraa. Marka beerka iyo tubada horta siduu yahay asaga sidiisba dadka badan qaar badan aqoon badan uma lahaa. Yani marka caloosha la gelinayo dhibaato ma keeni karaa tubada qofka caloosha laga gelinayo?
Tuba caloosha tuba dhibaata uu keenayo maba jiro, uu keenayo ilaa qofka oo tubada gelinaya hadduusan ka maqan cilmigaas sida loo sameeyo waa keeni karaa magastay as a complication waxaas oo kale. Ilaa procedure kasta la sameynayo 100% horta maaha wax safe ah, maaha wax la dhihi karo waxaas ma keeni karo makastay. Ilaa tubada caloosha qofka laga gelinayo wax saale waaye. Ani waa samayn jiray Xamar markaan joogay, adiga xafiiskeyga wuxuu ku yaala Maka Mukarama ka horjeedkeeda. Dadka badan iimaan jiren aan ka fiiri jiray caloosha. Marka wax dhibaato saas ah la kulmi maba jirabo. Dadka waa psychological waa dadka waxay ku leeyihin tubada sidaa ay gelisay, markaas kadib dhibaataba ma isku arkin, wax sameeyay ma jirto.
Marka waxay aaminsan yihiin waa is leedahay.
Tubadaas wax sahal, very simple ah waaye.
Mawduucaada dib ugu laaban, doctore, gastriga, xanuunka gastriga la yidhaahdo asaga muxuu maxaa keena? Yani raashinka saliidda lagu fadsamaa keenaya mise waxaa keenaya xanuun oo iskiis u imaanaya miya, mise cuntada la cunayo ka imaada asalkiisaba?
Cuntada oo joye waxa waaye qofka hadduu lahaa oo cunto asaga dhibaya hadduu qaato, marka si fiican muuqana marka inuu leeyahay gastrito makastay. Ilaa qasab maaha qofka inuu cuntada inuu u keeno, waxyaaba badanaa keeni karaa sidaan dhahnay. Joye qofna joye nin sigaar cabaayo, khamri cabaayo ama cunta dhibaya isaga, cuntada culeyska ah waa hilibka oo la shiilay, taasoo kale qofka laabjeexuu dareemaa, laabjeexu wuxuu u qaadanaa taas gastrit inay tahay. Laabjeexa gastrit maaha, waxa waaye calaamooyinka ay kamid tahay gastriitada. Ilaa gastrita qofka laabjeexaayo qasab maaha inuu gastrita leeyahay.
Doctore, waxaa jira Waxaa jiro Soomaalida, waxaan aragnaa hadda wadamada qurbaha aan joogno, waxaan leenahay meelo dhakhaatiir, ninkas dhakhtar gooni uu leeyahay. Marka waxa dhakhtarka gooni markaa la sheekato, wuxuu ku leeyahay Soomaalida badidooda calooshay ka jirin, dhammaantood kaniiniga gastriga ay qaataan. Marka gaaska gastrigan Soomaali keliya ma loogu uu qabtaa mise dadka noocaadi u yahay? Ayaga waxay leeyihiin Soomaalidiina waxaa u badantihiin kulligiina calooshaa ka xanuunsantihiin. Marka maxaa anaga kaliya nagu soo koobay mise asagaa iska dhahaya?
Horta run waayo, Soomaalida badi ahaan dee cuntada oo Soomaalida cunaan waa kagidisay cuntada kale dadka Afrikaanka kale oo qaataan ama gaalashay ama dadka kale. Soomaalida cuntadeena waxa waaye wuxuu u badan yahay subag, wuxuu ugu badan wax culays waaye iyo wax la shiili ya iyo wax aad u macaan. Isaga taas naftigeeda waa ku keeni karaa laabjeex makastay. Marka waxa waaye qofka mar cunto badan uu cunaa, caloosha dubiraayo maarkino, wuxuu dareemaa calooshiisa inuu culeys ka saaran yahay. Marka wuxuu leeyahay gastriitaan qabaa. Marka dhakhtarka hadduu tago, dhakhtar haddaad tagtid aniga gastriitaan qabaa haddaad dhahdid, aadan sheegan dhibaatada waxay tahay, okay lagu dhahaa. Dadka Yurubka degan, Maraykanka degan, adiga waxa waaye medicineka waxa waaye business waaye. Haddaad dhahdid qofka, haddaad dhahdid kaasaa qabaa, haddaad dhahdid, waa lagu raacaa baryahan. Marka qaarkood dad fiican waaye, ku si fiican kugu fasirayaan dhibaatada waxay tahay. Marka taas waxa waaye hadda taas waxa waaye inaan gudubno waxa waaye daawooyinka loo qaato.
Intaan daawooyinka u gudbin, su-aal yaraa jirto oo dhehayso: xanuunkan ma keenaa raashinka habeenkii la cuno lagu seexdo? Dadka qaarkood waxaa jira habeenkii waxay cunayaan bariis iyo hilib ay cunayaan, ayadoo socod la sameynina waa seexanayaan. Kaas asaga saameyn ma ku yeelan karaa xanuunkaas? Gastrin ma keeni karaa ama xanuunkan uu keenaa?
Taas wuxuu keeni karaa adiga symptoms wuu keeni karaa, maakino culeys cuntadaada mashiid maayo habeenkii, yani waa nasanaysaa mogtahay, waa jiifta markaa cunta ya iyo caloosha acid badanaa ku jiraas iyo enzyme badan oo aan burburi karin cuntada cunta kulli. Marka caloosha ku adkaanayo, caloosha ku dibiraayo, laabjeex ilaa dhulku kuu keena maarkino aacid oo ku gubaayo. Taas waxa waaye cuntada cuntay habeenkii. Habeenkii cunta lama cuno, cunto yar khafiif muhiim ah. Taasna waxa waaye weli waxay u fiican tahay taasna haddaad adiga culays badan ku saaran yahay. Dadka culeyska ku tarsamaya waxa waaye dadka habeenkii wax cunaa.
Okay, saasaa keenaysa. Gabagabadii marka cudurkan xanuunkan maadaama waase marka hore uu fiican yahay qofka markuu xanuunka dareemo dhakhtar la kaashto, laakiin sidee la isdhihi karaa daawooyinkee markaas la isdhihi karaa qofka markuu dareemo uu qaadin karaa oo daawada wax u tari kartaa? Marka daawooyin ma jiraa oon dhibaatan u keenaynin oona yani markuu qaatana xoogaa xanuunkaas ka yarsina ama ka badbaadinayo?
Waa aad ugu buuxaa hadda farmashi kasto wada arkay. Antacid waxaa la yidhahdaa jira Maalox oo kale, Soomaalida aaday u yaqaanin, qaadan jirin. Antacid waaye aday neutralization ku sameyn aacidada calooshaada ku jiro, kulli ma baabi'in karo. Marka daawooyin aad u baahan tahay oo joojinayo aacidada, soo saaridda aacidada, H proton inhibitors aa la yidhahdaa. Taas waxaa ka mid ah Nexium, Acipex, Prilosec, Prevacid, Protonix, waa badan yahay iyo magacyaal kale ay leeyihiin oo commercial ah. Aniga aan waxay xiran tahay mar kastoo meesha joogtid. Daawooyinkaas waxa waa iska qaadan karaa, wax dhibaato oo weyn oo qofku uu keeni kara ma jiro ilaa uu yareeyo caajidadaas yareeyo. Marka waxa waaye adiga khasab maaha qofka maalin kasta inuu qaato daawadaas makaste. Ilaa adiga haddaad leedahay gastritis ama ulcer, haddaad leedahay boog, haddaad leedahay, inaad at least qaadatid 2 bilood ilaa 3 bilood.
Ustaad, su'aal yar
ilaa cuntada haddaad dhoofid.
Su-aal yar hadda lasoo qoray oo laleeyahay gaas marka raashinka la cuno Coca Cola la caba qaarkood, dadka qaarkood Coca Cola ay cabaan. Coca Colada marka gaaska ma ka yareeyaa? Dadka qaar waxay leeyahay gaaska si ugu yaraa camal Coca Cola cabaa oo iga jibna kaa naftigeeda wax muka suu yahay xaaladiisa?
Coca-Cola adiga waxa waaye gaastada caloosha waa soo saari karaa, ilaa adiga waxaad cabaysaa wax sokor badan leh.
Hadhowtii waa kala gooni ah ku keeni karaa. Gaas badan qofka qabo daawooyin lagu qaataa jiraa. Waxaa ka mid ah
May marxaladaas la joogo oo raashinka la cunaayay, qaar waxay dhahaan marka raashinka la cuno oo kale sukoodo, raashinka marka la cuno waxay dhahaan ninka koobka xoogaa kooka igu shubay ku dhahaan, kookadaas waxaan ku dejinaa saliidda cunaa ku dejinaa. Kaas wax muutara mise yacni waxba muusa faa'iideyna, dhibaato maahane?
Wax asaga oo aaminsan yahay waaye. Ilaa aniga waxaan ogahay Coca-Cola qofka hadduu cuno kadib hadduu wax yar cuno oo gaaskaa ka yaraanaya. Taas waa jirtaa taas. Ilaa soo kale wax kaas dhibaato kale uu ku keenaya hadda Coca-Cola naftiisa addictive waaye, addictive waaye, sida droogada oo kale waaye. Iyo sokor badan ku jira, aad u fara badan, qofka marka waa ku buuri karaa.
Aad iyo aad. Gabagabadii ustaadi, gabagabadii taariikh waqtigaa naga dhamaaday, gabagabadii barnaamijkii maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa, maadaama dhakhtarka Hello Doctor uu yahay la talintii ee dadka Soomaaliyeed ee daawanaya? Maxaad halkan talo ugu soo jeedinaysaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku daawanayaan?
Waxyaal badanaa jira. Adiga gastriitada adiga inaad naftigaaga adiga inaad akhrisid waaye, Google aad ku akhrisid, cilmi badan meeshuu jiraa wax weyn qofku u tari karo. Bersembi waxaan ogahay garlic, maxay yidhahdaan, garlic oo kale, garlic oo elixir aa jira oo garlic ah. Taas wuxuu ka hortagi karaa H. pylori, uu daaweyn karaa. Iyo gas probiotics qofka wax weyn uu tari karaa. Probiotics wax waaye wax oo adiga ku caawinayo sida calooshaada u dibiri iyo in calooshaada bacterias H. pylori sidaad ugu saari leedahay. Probiotics aad u baahan tahay. Probiotics waxa waaye wax oo lagu weynayo ma fiicnaa, waxa le waaye kafiirka oo kale, yogurt oo kale, caano fadhiga oo kale uu sheegaya oo naanka fermented waaye, kombucha oo kale, kimchi oo kale, kaas wax weyn uu probiotics wax weyn uu qofku tari karaa. Ama green tea-ga naftigiisa ma xuma haddii aad ku daraysid anuga honey, taasna wax weyn uu gastriitka ugu tari karaa. Joye inta kale waxa waaye adiga cuntadaad cunaysid, cunto culeys ah hal mar ha cunin, cuntadaada kala qeybi, saddex afar jeer cun ilaa wax yar, habeenkiina wax ha cunin, iska jooji. 6 o'clock waxay ka dambeeya wax ha cunin. Marka adiga waxaad dareemay marka khafiif inaad tahay aad dareemay, waa suxlaada sahlan kuu noqona, neefsashada dib kuugu noqonayso iyo calooshaada dibiro, diaphragma kor u kacay, neefsashadaada haddii lagu galaa dhinac iyo waxaas aad dareemay. Marka deecdana waxa waaye qofka gaas badan oo sameynaya jirta oo problemkiisa ah indigestion waa la yidhahdaa. Indigestionkaas qofka wuxuu u baahan yahay inuu qaato additionally papain. Papain tablets aa jira. Papainka waxa waaye adiga waxaa laga soo qaada papaya laga keena. Papainka enzyme waaye, digestive enzymes waaye. Papainka ka mid ah. Iyo waxaa jira simethicone waxa la yidhahdaa jira, isagana gaaska banaanka usoo qaadi kara. Gaas Gas-X aa la yidhahdaa, farmashiya waa kasoo gadan kartaa.
Okay, insha Allah tacaala. Doctor, aada umahadsan tahay. Xaqiiqa waqtigaa naga dhamaaday. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena caawa inta aan kusoo koobeynaa. Waxaa naga xasuusta, insha Allahu tacaala, isbuuca dambe waxaa nagala codsaday inaan ka hadalno, doctorka uu noogu sheekeeyo xanuunka la yidhaahdo cholesterolka, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Intaa barnaamijkaas aan ka gaari doonana waxaan idin rajeynaya guuliga wanima idin rajeynayaa. Barnaamijkeena caawinka aan kusoo gabagabeynaya waa walaalkii dhamana saaxiibkiina Doctor Maxamed Buuw Cusmaan, anagoo isku wada duuban waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Doctor, adaa mahadsan tahay.
Good.